Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale qaybtii labaad ee silsiladdii aynu horey u sheegnay in ay ku sigatay inay noqoto gubadii labaad ama gubadii saddexaad. Markii gubadan caadiga la yaqaana laga soo tiriya tii labaad, gubadii kasii horreysay ku halqabsanaysa markii laga eegana tii saddexaad. Gabayadani waxay dhex mareen, sidaynu horey u sheegnayba, Abwaan Muqadin Sheekh Maxamed oo ku sugan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, magaalada Qabdahare, iyo Abwaan Lord oo aanu raadinay, laakiin hadda meeluu ku sugan yahay aanaan sheegi karin. Xilligaas gabayada laysu tirinayay 82-dii ah, laakiin Carabaha ayuu ku sugnaa. Qaybtani Abwaan Lord gabaygiisana wuxuu ugu magacdaray Isuboodo. Gabayga lagaga jawaabayay Abwaan Maqdinna waxa uu ugu magacdaray Uurguba. Labada gabayba waxaa tirinaya Abwaan Maqadin Sheekh Maxamed oo labadaba xifdisan. Run ahaantii xasuustiisa iyo xikmaddiisaba Ilaahay baa ku mahadsan, isaguna nala wadaaga, waa mahadsan yahay. Mar kale ayaan Maxamed Xadiis u mahad celinaynaa, isagoo safara dadaal adag geliyey inuu sugaanta qabto. Waxaan ka cududaaranaynaa inaanaan uga jeedin qabyaalad inaan bacribinno ama horumarino, laakiin inaan tusno dood wadaaggii iyo milgihii ay Soomaalidu wax isu weydaarsan jirtay ayadoon cudur laysu qabin, xikmaddana laysugu faani jiray, suugaanyahankuna inuu dheehdo suugaantan oo maaragtay af Soomaaliga qariibka ahaa na lagala baxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawasho wacan.
Gabaygiisa labaad waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Isuboodo. Isuboodo wuxuu markaa ku cabirayaa shaxdii inta la wada cayaaro, marka nin 8 jeer badiyo ee laga jebiyo, haddana uu soo ceshado, yuu labadiiba ku darsan jiray, tii ninku ka badiyey iyo tii dambe uu badiyeyba. Isuboodo saasaa shaxda loogu bixiyey. Marka wuxuu tilmaamayaa iyagoo guusha in badan watay in maalin laga reeyey, haddana ay la wareegeen yuu cabirayaa. Isubooddaa markaa la yidhaahaa buu yidhi. Mid iyaguu ku halqabsaday wuxuu yidhi: Axmedow, iridaha gabay haddii lagu adeegayo ama wiil astaamaha yaqaani garh ka maalaye, inkirkiisa waataan bartiyo uduga heesaha eh, afarteenna haamood haddaan laga ogaanaynin, aan kaygu iidaan lahayn ma ambaqaadeen. Awal horeba qaaraan idhiba aayatiin galay, waa tii Ilaahay aqbalay erayadaydii. Waxaan uubateeyaba Isaaq oodda soo jebiye, oogsade ilmaadeeradii umalka waalaaye, ku arooray eelkii gobeed ama awowgoodii, masalooyinkii lagu ogaa soo abaabule eh, ogaadeen amuurahan qabsaday wuu istaahilay. Dhulka aayar joog iyo haddaan aamin laga waayin, oy nabadda iimaansadaan axad ma laayeene. Waatay markii loo arxamay iniqda keeneen, waatay aleelaale iyo agabar sheegteen, waatay gumbaa iilatee adhina moodeen, waatay inayna af rogaan ku ijtihaadeen. Eeryada dhuuntiya markii uurka laga toogtay ee aalamaan iyo rasaas lagu asqaysiiyey, ee sabaaxu waa iibsanay ee uura soo kiciyey, ee orodka lagu daaliyey ee ayda laga goobay, iminkay islaam baanu nahay ku andacoodeene. Waatay ayaantii dhoweydna inkiraayeen, asalkoodu caynkuu ahaa la oggolaysiiye. Jeeroy agoon wada noqdaan idib ma yeeshaani, arrad beeli maayaan haddii loo itaashadae, aakay haddaan loola tegin oonba waa dili eh, eebada maxaan kaga ridaa aakhare u kacee buuri. Halkaasuu Isuboodo ku gabagabeeyey. Marka gabay baa beyd unbaa maaragtay kaa cadheeya. Waxaa iga cadheeyey beydkan uu yidhi asalkoodu caynkuu ahaa la oggolaysiiyey, sidii wax weligood ay ka adkaayeen. Markaa gabaygaa jawaabtiisa waxay noqotay Uurguba. Uurgubaan ana ku magacaabay inay iyagu maaragtay ku urgubanayaan. Waxaan idhi orka gabay waxaa loo ogaa ubaxa Daarood, waxaa weliba aanaysan jiray reer Absamahaas iidoorkan sheeganahayaa ma isticmaalaan, orgi laaqin weeyiyo sidii ay dharaarciyey, annagayse naga doonayaan inaan istaadhnaaye. Amiiraday lahayd iyo markaan odayadii sheego, Raage ina Ugaas buu ahaa kii abaabulaye. Sayid Maxamed baa laga aflaxay erayadiisii, arbihii Qamaan baa jiriyo inankii Qoorleex, asoosteeda Maxamuud Cali baa aaladayn jiray. Olyateeshin weyn iyo markii ururta loo joogo, khudbaheeda maansada markii la ambaqaadayo, Ismaaciil Miraa furi jiray iyo aarkii Cali Dhuux. Afkaba laguma soo koobi karo odayadeedii, inkastoo idlaadeen raggii ehelka loo siiyey, eeggana abwaaniin kacdiyo aaqilaa jiray.
Anigaa ka mid ah oo murtidu uurka mirataaye. Haddii dhaxal awow jiro, balan oogta ka caddeeyo. Aqli ma lihid iidoor sidii neef adduunye ah. Ma istaahishaan gabay nin weyn soo abaabulay. Ereygaga khasaaroobayaan oofta kuu gelin. Adna uurgubuu kugu yihiyo bilaad ilmaysaay. Ujeeddadaan ka raacaya markaan arartii soo koobo. Afar xaalo oo tahay haddaan uunka maqashiiyo. Soomaaliba inaydaan ahayn eheladeediiba. Oydaan orkeediyo jeclayn urursanaanteeda. Addoonsigu dhammaanteen markuu ina ilaaqayay. Shanta edeg markuu nagu riday ooda nagu jiiday. Adhi iyo sidii geel markuu iibka nagu doonay. Wadaadkii istaagay ee xornimo ku ijtihaadayey. Arrin wacan markuu jeediyoo lama ilaawaane. Shacbigii kaloo idilba way la oggolaadeene. Waa taa indhaha laabateen eed ka orodeen. Waa taa ismiidh iyo warqe iyo Ababa raacdeen. Ingiriiska waa taad lahayd ina adeerowa. Waa taad adeegiya basaas wada ahaydeen. Afmiishaar waxaad wada tihiin uurku boogla'ay. Isticmaar walaalaad tihiin taana la ogaa. Mid baan idhi eraygii kalaan eega kuu furay. Islaamnimada waad sheegataan mana adeecdaan. Ashahaado qiri maysid iyo aayadaha diine. Aflagaadadaad nabiyad iyo malag la aadaani. Alla caasi wow badan tihiin aan waxba ogayn. Aakharana baydkiinnu waa ololkii naareede. Xawayaan af dheer baa tihiin taana la ogaaye. Labaan idhiye ereygii kalaan eega kuu furiye. War abtirsiin horeetiyo markii oday la raacayo. Ninba aabbihiisii markii la oggolaysiiyo. Awlaad ma arag sheekhan aad ku andacootaan. Abeer buu ahaa iyo madhale aan ilma lahayn. Adna inuu ku soo iibsadaan muran ka oognayn. Addoontii muqlaad inaad tihiin uunku wada sheegi. Horta eega gacantiinna waatuu abwaan yidhi. Sidaa aawadeed buu ku baxay magacan iidoore. Inaad ehel xabuushee tihiin maanta la ogaay. Saddex idhi masaladii afraad eegan kuu furiyey. Weligiin dabbaad ololisaan uura iyo qiiqe. Oo aadmigoo nabadabaad bala abuurtaane. Markii lays ataagana hadhow orod ma daysaane. Awood naguma gaadhaan dagaal taana la ogaaye. Afartaa asteeyay haddaan dhinac kala weego. Aan inankan ii baanayo adiga kuu laabto. Arrin iyo tusaaliya haddaan erey yar kuu sheego. Intaad Abudabay iyo dhul kale ka alyadoonayso. Inta aad islaamaha carbeed ku agwareegayso. Umulaha Sacuudiga intaad ubad u qaadayso. Intaad suuqa aadayso eed uga adeegayso. Orod yaa cabiid yahow intii lagu odhaanayay. Kuwiinnibaa agoon wada sitee ma warxami weyde. War indhabeeshay Habar Yoonis oo aayatiin ma leh. Isna ciidagalihii birmaday ololkii soo leefiye. Arabkii u soo hiili yidhi oofahaa jabay. Isugeyn markii la isku daray eber ragiinniye. Aflagaada mooyee lawaa inaad u aartaane. Mar haddaad itaal weyday ood aana gudan weyday. Uugaankan kaa baxa hayaa alalad weeyaane. Inaad aamustaa kaaga roon ololkan loo dhoweebaan.